Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aan kaga hadli doono muuqaalkan iyo weliba xubinta koowaad ee wararkeena. Waxyaaba badan baan ku eegi doonaa, haddii ay noqon lahayn tartanka Copa America oo lasoo afmeerayo aroornimada beritole, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Talyaaniga, Yuroga iyo weliba xulka qaranka wadankaas England oo la ganaaxay. Warar badan baan kugu hayaa. Koobkaaga shaaha soo qaado, halka nagula shaaho. Hadda marka haddii bobkan iyo wixii kale aad heli karto daankaas soo qaado, si markaa aad si qurux badan ugu dhageystid. Soo dhawaada mar kale. Xiriir kubadda cagta Yurub go-aan bay ka gaarayaan xulka qaranka wadankaasi England oo laba tuhmadood loo jeediyey kadib markii taageerayaashoodu ay aflagaadeen ama xitaa ay ku qayliyeen oo ay ku fooriyeen heesta calanka wadanka Talyaaniga. Tanina waa mid khilaafsan qawaaniinta marka la eego, bal heerka labada dal xitaa ay isugu dhici karaan. Ugu dambeyn 30,000 oo euro ayaa lagu ganaaxay, macnaha lacag hal qof lagu ganaaxi lahaa ayaa markaa lagu ganaaxay xul dhan baa leeyahay, oo weliba saddexda libaaxe. Macnaha meesha cadaalad kama jirta baa la tilmaamaya. 30,000 oo euro ayaa markaa garka loo geliyay suluuga jamaahiirtooda darteed baa leeyahay. Ciyaarta Wembley markaasi finalka iyo weliba xitaa waa loo sii degay. Waxaa la yidhi mar kale haddaa qalad samaysaan waa laydin ciqaabaya marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay si rasmiya u iibisay xidiga lagu magacaabo Carles Aleñá. Waa soo kokoobi doonaa wararkan, aad bay u fara badan yihiin. Carles Aleñá wuxuu ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay isagu wuxuu ahaa mid amaahyo kala duwan isagu lagu diray, meelo kala duwan buu u ciyaaray, Getafe, Real Betis iyo kooxo kale. Ugu dambeyn bayaan bay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ay sheegtay wiilkan si marka haatan wixii ka dambeeya si kama dambaysi inuu uga baxay kooxda, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Getafe la siiyo 50% lacagaha mustaqbalka laga helo naadiga kubadda cagta Getafe ay ka hesho waxay usoo xaroon doonaan kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Weliba xitaa lacaga jaban baa marka lagu siiyey 23 jir. Marka wiilkan kooxda kuwaad waxaa lasoo dalacsiiyey 2016-kii, meelo kala duwan buu isagu ama ku aaday, weliba xitaa 44 kulan buu Barcelona u ciyaaray, saddex gool buu isagu dhaliyey. Ugu dambeynna ninkan kooxdu waa ka tegayaa oo Getafe buu si rasmi ugu biirayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin hayaa, islamarkaana aan ka hadli doonaa ninkii ahaa Courtois. Aniga markaan Griezmann, ninkii ahaa Martial aan wax ka sheegayo, waxaad dhihi jirteen Qeyso Martial maxaa ku aragtay? Ninkii Courtois baa markaa dunida ka yaabsaday maanta. Su-aal baa la weydiiyo, ninkii Vertonghen ahaa ayaa wuxuu wax ka weydiiyey xidigaha markaa ka maqnaa marka la eego tartanka Euro weliba caalamiga ahaa. Xidiga badan buu ka Erling Haaland, Edin Dzeko iyo weliba kuwo kale cajiib, Sergio Ramos iyo kuwo kale ayuu wax weydiiyey. Marka isagaa tiriyey marka ninkii ahaa Vertonghen, markaasuu yidhi Vertonghen markuu Edin Dzeko iyo markuu lahaa Anthony Martial buu soo raaciyey. War sug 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 buu yidhi, ma xidig caalami miya buu yidhi Anthony Martial? Waa maran tahay buu yidhi nio Anthony Martial xidig caalami intay wada. Macnaha wuxuuba u diidayaa xidig caalami ah oo heerka marka naadiyada koowaad u ciyaari karaya inuu yahay ayuu markaa ninka gacan bidixinaya Martialo. Martial marka ninka wuxuu ku arkay ma garan karayo, laakiin ma ninkii Courtois ahaa ninka sidaas buu isagu ugu xadgudbay ama wax uga sheegay. Markaa ugu dambeyn maanta kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaheedu waxay yimaadeen xarunta tababarka, islamarkaana waa la is arkay. Ninkii Koeman ahaa xidigihiisu waa arkay maalintii ugu horreysay bay halkaa ku qaateen, islamarkaana xidiga badan baarista ayay marayaan, qaarkoodna waa la eegi doonaa. 11 laacib ayaa marka xulalkoodu ka aaday kooxda kubadda cagta Barcelona: Marc-Andre Stegen, Dest, Pique, Pjanic, Ousmane Dembele, Riqui Puig, Neto, Philippe Coutinho, Roberto, Ansu Fati iyo weliba Samuel Umtiti ayaa lagu arkay xidigihii maanta islamarkaana yimid xaruntii kooxda kubadda cagta Barcelona. Ansu Fati xitaa halkiisu waa isagoo la arkay. Markaa tababar gudaha ma jirin, laakiin xarunta la imanayo baarista kood baa la maraya, Briton baarista ayaa la dhamaystiraya, Isniintana si toosa tababarka ayaa markaasi iyadoo loo gelaya. Marka maalintii ugu horreysay ee kooxda kubadda cagta Barcelona halkaa bay ku qaadanayaan xidigahoodu, islamarkaana kooxdu waxay yihiin kuwo markaa la doonaya la bilaabo. Weliba xitaa waxaa ka maqnaa ninkii ahaa Alex Muriba. Alex Muriba xaalad adag bay kala haysta kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay heshiiskiisa ninkan waa diiday inuu cusboonaysiyo, waa waxa keenay markaasi in Laporta uu ku kaco, maxaa yeelay lacaga buu dalbanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. La Liga waxa uu ka hadlay mustaqbalka Messi, gaar ahaan ninkii ahaa markaasi Tebas ah. Wuxuu yidhi haddii Messi uu ka tago La Liga waa la qabsanaysaa horyaalka waddanka Spain. Neymar naga baxay, waa la qabsanay. Ninkii kale Ronaldo na baxay, waa la qabsanay. Macnaha Messi haddii u baxana waan la qabsan doonaa buu isagu leeyahay. Sidaas buu isagu markaa kaga hadlay marka la eego xidiga Lionel Messi ka bixitaankiisa maruu ka hadlaya ninkii Tebas ahaa. Ninka Spinazzola la yidhaahdo isagu Wembley buu ku sugnaan doonaa ciyaarta finalka ee markaa Yuuraha lagu soo gabagabayn doono ee Talyaaniga iyo England udhexayn doonta. Weliba xitaa England iyo weliba Talyaaniga kulankoodu ma sahlano, waa cajiib marka la eego. Xidiga Spinazzola waa ogeedeen aad buu dhibaatooda wiilka, weliba xitaa waa dhaawacmay oo 5 bil ugu yaraan waa laga yaabaa inuu ka maqnaado garoomada kubadda cagta. Waana waxaa keenay marka su-aalo badan in laga keeno heerka isagu gaarsiisan tahay in 2 bil ilaa 3 bil kadib lagu heli karayo.
Marka waan arki doonaa, laakiin isagu kulanka wuxuu ahaan doonaa Wembley mid fadhin doona, isla markaana daawan doona baa leeyahay. Waan arki doonaa isaguna. Haddaba waxaa leeyahay Mark Zog ayaa wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Dortmund, ninka ciyaaraha u qaabilsan mustaqbalka Erling Haaland. Waxa laga weydiiyey ninka haddii uu isagu markaa ka tegi karo kooxda xilciyaareedkan. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kelmad kooban baa la siiyey, Bild buu la hadlayay. Wuxuu yidhi ilaa hadda waxba naga iskaga bedela, annaga qorsheheen xilciyaareedka cusub baan ka shaqeynaynaa. Erling Haaland waa sii joogayaa kooxda, meel kama aadayo. Macnaha waxaan ka shaqeynaynaa xilciyaareedka cusub iyo sida xaalkuu noqon lahaa mooyaane, wax kaloo aan ka shaqeyna annaga markaas hadda ma jiraan. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay iyadu waxay xiriir la samaysay kooxda kubadda cagta ee Rennes. Soo barnaamijka waxaa cusub idiima sheegin anigu in Chelsea ay doonanayso ninkii ahaa wiilkii Camavinga ahaa, United ay ka dulqaadayaan. Marka xiriir bay la samaysay baa la yidhi kooxda kubadda cagta Rennes, waxaana ay ka doonayaan wiilkii Camavinga oo rabaan safkooda inay keenaan. Waa mid ka mid ah xidigaha loogu doondoonista badan yahay wiilka. Man United baa ku horeysay, laakiin Chelsea baa si xoogan kusoo galaysa safkeedana rabta iyadoo inay keento. Markaa haddaba su-aal baa laga keenay naadiga kubadda cagta Bayern Munich inay qaadan karayso wiilka da-da yar ee xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga, wiilka hadda shumac oo kale uga ifaya xulka, iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus ninka la yidhaahdo Chiesa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxa niyada uma haysa baa la yidhi ninkan inay iibiso ama safkeeda ka dirto. Bayern Munich baa lagu sheegaya in markaa qayb ay ka tahay kooxaha u tartamaya, Liverpool iyo weliba Bayern Munich, Manchester iyo weliba kooxo kale baa hor lagu sheegaya, laakiin waxay tiri ninkan Juventus ninkan lama taaban karayo, ha sinaba looma taaban karayo, kooxdan waa sii joogayaa. Sidaas bay iyagu markaa tilmaamaya. Markaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa lama filaan ay ku noqotay, isla markaana si weyn ayay markaa ugu farxeen baa layidhi warka ku saabsan in wiilka Xusaam Cawaar walaalkii ama wakiilkiisaba lagu arkay magaalada London. Marka la eego jamaahiirta ayaa si weyn ugu farxday, isla markaana waxay leeyihiin Cawaarna laga soo gabagabeeyey heshiiskiisa. Arsenal ayaa aada ugu dhow marka la eego Xusaam Cawaar. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay in labada naadi ay ka wada hadlayaan mustaqbalka wiilkan, isla markaana Arsenal ayaa dadejinaysa wiilka. Marka jamaahiirtu waxay doonayaan heshiiska in lasoo gabagabeeyo. Marka haddaba kubadda cagta Barcelona musharaxa u ahaa, isla markaana doonayay Toni Freixa la yidhaahdo, wuxuu doonaya markaa mustaqbalka Messi isaguna ka hadla. Muxuu yidhi mataqaanaa? Barcelona Messi maxay isugu wareerinaysaa buu yidhi. Kooxdu waxay haystaa buu yidhi Eric Garcia, Fati iyo Dion iyo weliba Pedri. Horyaalku qaaday mayno kaasaan haysanaa buu yidhi annaga. Maxay tahay buu yidhi Messi? Messi 34 jir waay, kooxda ka tag, waa soo shaqeeyey, kan ugu fiican waay, waa soo shaqeeyey buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay yaan la isku walwalgelinin Messi, Messi o ninka tahay buu leeyahay, xidigaa daa'iraha annaga haysanaaye, halkiina ka sii wada. Sidaas buu isagu qabaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay dhamaystirtay wiilka la yidhaahdo Nuno Tavares. Wiilka heshiiskiisu rasmiyan ayuu kooxda kubadda cagta Arsenal ugu biiraya. Marka wiilka waa ka kooxda kubadda cagta Gunners safkeeda ayuu isagu imanaya. Waa mid ka mid ah xidigaha sida weyn markaa looga hadlayo suuqa kala iibsiga, weliba daa'irada marka la eego. Benfica bay kala soo wareegeen, lacag jaban bay ku heleen markaa 8 milyan lacag sidaasi ah. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda ayuu isagu imanaya. Waa wiil mustaqbal marka la eego. Arsenal haddii u toosana wax badan buu samayn karayaa. Haddaba waxaad aragteen in FIFA ama pageka hore ee FIFA 2022-ka lagu xadhay ama sanad kale lagu arki doono Kylian Mbappe. Haddaba waxaan ku sheegayaa masiibooyinka qabsaday sanadihii ugu dambeeyey xidigihii markaa pageka lagu soo xadhay. 2017-kii wiilkii cajiibka ah ee markaa Dortmund, ninka Marco Reus, ayaa isagu lagu arkay pageka hore FIFA la siiyey FIFA 17 cajaladaas, laakiin waa ninka waa dhaawacmay, dhaawacuba ka bixi waayey marka la eego sanadihii ku xigay. Sidoo kale waxaa la siiyey Ronaldo 2000 markaa 18-kii, pageka Ronaldo lagu arkay. Ronaldo waaba ka tegey kooxda kubadda cagta Real Madrid, masiibadaas ayaa isaguna qabsatay marka la eego. Neymar 2019-kii isaga ayaa pageka hore lagu soo xadhay, isla markaana la yidhi pageka hore adiga ayaa iskale, laakiin pagekii hore ninkan muxuuba sii jooga, waa dhaawacmay marka la eego. Eden Hazard 2020 ayaa la siiyey FIFA 2020, waa dhaawacmay ninkan. Nadiga kubadda cagta Madrid waqti dheer buu ka maqnaa. Ninka markaasi Kylian Mbappe ayaa sanadkii hore 2020-ka la siiyey, waa dhaawacmay isaguna. Sanadkan waxaa leeyahay Mbappe miyuu ka tegi doonaa PSG? Tan waxay tahay fifaalo baa leeyahay isaguna ka shubi karayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maalintii lixaad ayay shaqo adag qabanaysaa, islamarkaana Lucas Vazquez, Isco, Marcelo iyo weliba xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee Malakia ayaa lagu arkay tababarkii kooxda ay sameynaysa, islamarkaana shaqo adag bay iyagu qabanayaan. Waxaana ay xidiguhu ay doonayaan markaa ololahooda xilciyaareedka inay bilaabaan. Weliba xitaa maalmihii lasoo dhaafay aad bay ugu dadaalayeen in si adag ay u tababartaan si iyagu ugu diyaar garoobaan kulamada ugu horreeya horyaalka, maadaama xidigo iyaga aan ahayn iyagoo aan la arki doonin inay diyaar u yihiin, maxaa yeelay kuwa kale waxay yihiin kuwa markaa kulamada u ciyaaraya xulalkooda. Benzema iyo weliba waa aragteen. Marka maalintii lixaad ayay tababaranayaan. Clasico, Super Clasico baad daawan doontaan markaasi aroornimada beritole marka la eego.
Kulanka wuxuu yahay mid aan sahlanayn. Marka laga hadlayo xulka qaranka wadankaasi Argentina iyo weliba Brazil, waxaa lagu tilmaamaa kulanka ugu cadaawada badan taariikhda dunida kubadda cagta, gaar ahaan Koonfur America marka la eego. Weliba xitaa super classic haddii la yidhahdo, classico kan super baa la yidhahdaa, waana waxaa keenaya markaas inaad aragtaan laba xulo cadaawada, weliba xitaa wax badan isugu markaasi aan iyagu isugu naxariisan doonin. Marka la eego xulka qaranka wadanka Brazil, waxaa lagu leeyahay waa unbeaten 13-kii kulan ee ugu dambeeyey, waxaana ay doonayaan inay joojiyaan Argentina marka la eego, iyo weliba koobkii ugu horreeyey in ka badan markaas 28 sano ayay marka xulkan dhibaatoonayeen, ay doonayeen koob. Ku dhawaad 30 sano ma helin markaa reer Argentina. Markan waxay doonayaan reer markaa Brazil inay ka hor istaagaan. Markaa ogsoonow xulkan marka la eego Neymar iyagoo wata, waxaa lagu leeyahay laba gool ayuu markaasi ugu yaraan kulan kasta ayaad ama expectiga aad ka heli karaysaa, amaba marka wiilkan laga rajaynayaa. Saddex clean sheet bay xulkan haystaa marka la eego, 13 kulanna waa unbeaten baa laleeyahay. Ogsoono wiilka la yidhaahdo Messi weliba xulkiisa 19-kii kulan ugu dambeeyay iyagu waa unbeaten, 19 baan ka hadlayaa. Weliba xitaa afar gool buu wiilkan leeyahay, shan caawinna waa markaas isagu sameeyey, sagaal gool buu ku lug leeyahay marka la eego. Halka wiilka markaasi goolhayaha ugu jira saddex clean sheet isagu qaatay sanadka 2020 Copa Americooda. Weliba xitaa marka laga hadlayo Neymar iyo Messi, shan kulan buu Neymar ciyaaray, shan markaa goolna waa ku lug leeyahay, saddex man of the match. Lix gool, lix kulan buu ciyaaray Messi, sagaal goolna waa ku lug leeyahay, afar man of the matchna waa qaatay. Marka super classico caawa waan arki doonaa, weliba xitaa kulan cajiiba. Rosario aad baa markaasi looga sugaya, weliba xitaa reer Rosario waa isugu soo baxeen. Waxaa la arkay derbiyada sawirada Messi oo lagu xardhay iyo xulkii, weliba xitaa aad baa loo danaynayaayo xulkan marka inay ku guuleystaan waa halkii uu ku dhashay Lionel Messi, aad baa looga danaynayaa. Leonardo Paredes oo isagu hadlay wuxuu yidhi ninka odaygii Messi ah wuxuu soo amray lafaha in laga jibiyo Neymar, wax kale male. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waan waalayaa buu yidhi isagu. Neymar wuxuu jecel yahay buu yidhi ciyaartoyda markaas isagu inuu kaarar u keeno ha oo la siiyo kaarar jaalle ama hurud ama markaa casaan la siiyo. Wuxuu yidhi anigu si gaar ah in haddaan u calaamaday isagu, wuxuu yidhi waa laacib cajiiba, ma garan karaysa halkuu marayo, laakiin wuxuu yidhi waa muhiim in caawa aan waala buu yidhi ninkaa markaa shaqo adag aan ka qabsado. Messi wuxuu soo yidhi waryaa war kuu sheegaa, PSG PSG iga dhaafe, ninkaa lafaha ka jibi, lafaha laga jibiyo. Ninkii Neymar ahaa marka waa soo amray, waa lasoo amray marka waxaa la yidhi ninka lafaha laga jibiyo. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waa ay ka yaabinaysaa dunida kubadda cagta. Kulaha ninkii Saul ahaa heshiis isdhaafsi ayayba la geli doonaan kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Saulkii baryahanba Liverpool aan lahayn ee dunida idilba wada Liverpool lahayd, Barcelona inuu ka dega baa suuragal baa leeyahay. Caalamka kubadda cagta waa cajiib. Haddaba shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona in iyadu heshiis dhaafsi ay geli karto kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba Atleticana ay dhaafsan karayaan xidigo. Macnaha Griezmann baa la siinaya kooxda Atletico, waxaa laga soo qaadaya Saul baa leeyahay. Macnaha haddaba Koeman dhawaan ba wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi Pedri, Pjanic, Riqui Puig iyo kuwo kala haystay, Busquets iyo De Jong, maxaad uga baahan tahay? Wuxuu yidhi anigu waxaan u baahanahay laacib qiimihiisu sarreeya, tayadiisana cajiib bay tahay, box to boxna isagu ciyaari karaya. Ma haysto laacib caalami oo box to box ii ciyaari karaya, hala ii keeno buu leeyahay. Marka mararka qaar De Jong waa la ciyaarsiin jiray, laakiin markaas inta badan isagu qaybta dambe baa looga baahan yahay garoonku. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaasi Griezmann marka seefta ayay saaraysaa, si kastana oo kooxda waa kaga baxaya. England iyo weliba saddexda libaax ama xulkan markaasi la yidhaahdo xulka Ingiriiska, waxaa iyagu yihiin xulka ugu dhow ay ku guuleysan karaya. Sidaasi waxaa qaba ninka la yidhaahdo Khabiib oo aad taqaanaan oo nin cajiib isla markaana feerka ku canbaxay ama markaa musaaracada baalka. Haddaba Talyaanigu wuxuu yidhi fursad buu haystaa marka lagu wanaagsan marka laego, laakiin Ingiriisku waxay haystaa xidigo cajiiba. Fiiri buu yidhi Sterling, Kane, Mount iyo weliba xidig kale Walker, Pickford iyo weliba marka kale Phillips. Weliba xitaa marka laga hadlay wuxuu yidhi tan iyo 66-dii kuma ayan guuleysan Talyaanigu cajiib, laakiin aniga waxaan dhihi karayaa buu yidhi England ayaa ku guuleysanaysa, weliba xitaa cajiib ay yihiin xulkan. Aniguna waxaan ku leeyahay haddii aadan adigu subscribe saarin oo aadan sii share garayn, dhadhan ma lahaanayo waxa maanta aan tiriyey oo aan ka sheekeeyey oo aan waday oo aan tilmaamayey. Sidaas daraaddeed caawa kulan baad daawan doontaano insha Allah barnaamijka Maxaa Cusub lay ku daawan doontaan. Kolley kulanka ma sahlana, laakiin xubinta labaad baa jiri doonto aad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo falanqayntii weli waxyaaba badan oo suuqa ku saabsan. Sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.